Guddiga doorashooyinka ee Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ka ambabixiyey gaadiidka, shaqaalaha iyo agabka lagaga howlgeli doono diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka oo maalinta berriya 13-ka bisha Desembar ka bilaabmi doonta deegaanada iyo degmooyinka kala duwan ee gobolka Maroodi Jeex. Waxaa goobjoog ka ahaa goobtaasi laga ambabixiyey shaqaalaha, maamulka heer gobol iyo heer degme ee gobolka Maroodi Jeex, xubnaha guddiga doorashooyinka iyo Mustafa Qodax oo ka socday xisbiga UCID. Ugu horreynna waxaa ka warbixiyey diiwaangelinta maalinta beriya ka bilaabmi doonta gobolka Maroodi Jeex Mustafa Maxamed Daahir oo ka mid ah xubnaha guddiga doorashooyinka.
Maanta waxa weeyaan 12-kii bisha Disembar, maalin Sabti ah. Waxaynu joognaa Jaamacadda Hargeysa qayb ka mid ah oo aynu ka kala diraynay saaka howlwadeennadii iyo agabkii iyo shaqaalihii iyo ciidamadii 28 goobood oo degmada Hargeysa ee gobolka Maroodi Jeex. 228-ka goobood, 87 ka mid waxay ku yaalaan bannaanka magaalada Hargeysa, 141-ka soo hadhayna waxay ku yaalaan magaalada Hargeysa dhexdeeda. Dhammaan goobahaas oo dhan berri oo 13-ka bisha Disembar ah oo maalin Axada ah ay ka bilaabmi doonaan dhammaantood diiwaangelinta. Waxaan doonaynaa inaan runtii halkan aada uga mahadnaqno ciidamada qaranka ee qaybaha kala duwan ee bilays iyo militariba leh ee howlgalkan ka qayb qaadanaya. Waxaan sidoo kale aan rabnaa inaan fariin u dirno dadka ku nool deegaamada goobaha kala duwan ee ay tegayaan shaqaalahan iyo agabkani. Waxaanu ka codsanaynaa ama aanu ka rajaynaynaa iyaga laftooda in ay soo dhoweeyaan dadka dhalinyarada jaamacadaha ka timi ee hawshan u timi.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed, maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Soolteelko iyo Cabdinaasir Qodax oo ka socday xisbiga UCID, kuwaasi oo bulshada ku dhaqan gobolka Maroodi Jeex ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta.
Waxaan halkan runtii dee ku guwaabinaa degmada Hargeysa, gaar ahaan caasimadda iyo nawaaxigeeda, shacbweynaha ku nool inay u diyaargaroobaan diiwaangelinta britona, si fiican uga qayb qaataan, kuyiyada subaxii kusoo kallahaan, oo runtii dadkii aan hore isku diiwaangelin ayaa fursaddan la siiyey. Marka ciddii hore kaar ku qaadatay, dee hore kaarka u haysata ha xafidato. Qofkii aan iminka qaan gaadhay iyo qofkii iminka markii hore fursaddii hore dhaaftay, labada qolaan runtii loo baahan yahay inay biri ka faa'idaystaan. Muddo 4 cishan way socon doontaa haddii la idhaahdo.
Maanta waxaan leeyahay dadweynaha, goobaha waa 4 cishoo qura in laga faa'iidaysto oo aan dib aanad soran qofku u dhigo oo maalinta u dambaysaa tegi aanu soran oo deg deg laysaga diiwaan geliyo, iyo in shaqaalaha iyo askartaa idiin timid. Waxa weeye Hargeysa waxaa lagu yaqaanaa martisoorka, inay shaqaalaha biyahooga hawshooda ay hayaan, waayo inanka bediumka iyaga lasoo siiya hadduu meel u qada tago waxay noqonaysaa saacado ka go'an wakhtigaagii. Ee inay xaafadaha iyo muxuu ahaa tuulayaasha weliba khaasatan inay si fiican ciyaalka dhalinyarteennii jaamacadda ah iyo askarteennii bilays iyo militariba ah inay si fiican inay u sameeyaan.
Diiwaangelintan waa fursad labaad oo muwaadinku uu helay inuu isdiiwaangeliyo. Waxaa looga baahan yahay inay ka faa'iidaystaan dadku, dadkii qaangaadhay iyo dadkii dalka ka maqnaa iyo dadkii hal mar wax ka badan isdiiwaangeliyey ay ka gubatay, inay ka faa'iidaystaan fursadda qaaliga ah. Waynu ognahay 5 sannadood baa inoogu dambeysay iyo wax la jira wakhtigii diiwaangelintii hore. Jaaniska in bulshadu ka faa'iidaysato aad iyo aad bay muhiim tahay.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.